Dhalinyarada xaafadda Cali Caarif iyo warka fardooleyda degmada Yaaqshiid ayaa soo dhoweyn mugla u sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Finland iyo ururka Sokosrey Cabdulqaadir Axmed Macalin Qooje, kaasoo munaasabad maanta ka dhacday garoonka Jenaraal Daawuud uu qalab isboorti ku guddoonsiiyey labada akadeemiye ee Cali Caarif iyo Jenaraal Daawuud. Ismaaciil Maxamed Xasan, guddoomiyaha dhalinyarada Cali Caarif ee xaafadda Suuqbacaad, ayaa sheegay in guddoomiye Qooje uu garab taagan yahay dhalinyarada xaafadda Cali Caarif.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan walaalkeen Qooja aan sagootin iyo soo dhaweynba u samaynayno. Walaalkeen Qooja waxaan uga mahad celihaynaa garab istaag oo mar kasta uu garab istaagsan yahay midowga dhalinta Cali Caarif iyo Jenaraal Daa'uud team uu mar kasta garab istaagsan yahay. Waxaan leenahay ammaan laguma soo koobi karo. Dadkii ugu horreeyey oo khubarada isboortiga ah ayaa ka hadleen. Marka waxaan leenahay walaalkeen Qooji, soo dhawow.
Cabdulaahi Maxamed Xasan oo qayb ka ah dhalinyarada xaafadda Cali Caarif ayaa u mahad celiyey guddoomiye Qooje qalabka isboorti uu maanta guddoonsiiyey labada akadeemiye ee Cali Caarif iyo Jenaraal Daawuud.
Waxaa maanta kulan soo dhoweyn aan u samayn doonaa guddoomiyaha ururka Sokos, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Finland ee sportiska, Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, oo aga sports noogu saaciiday akadeemiyada Jenaraal Daa'uud iyo akadeemiyada Cali Caarif. Guddoomiye, aad aa u mahadsanta, waa kaaga mahad celihayna anigoo ku hadlayna magaca Jenaraal Daa'uud iyo Macalin Caarif. Mar walba sportiska inaa horumarkiisa aad tahay, waxa u qabato sportiska mar walbana aana saacido, waa kaaga mahad celihaynaa.
Guddoomiyihii hore isboortiga gobolka Gedo oo qayb ka ah ururka Sokosrey, Maxamed Cabdinuur, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta iyo qalabsiinta akadeemiyada Cali Caarif iyo Jenaraal Daawuud.
Run ahaantii waan ku faraxsanaa maanta inaan munaasabadan qurux badan kasoo qayb galo, aan kala qayb qaato gudoomiyaha jaaliyadda Finland Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje, oo mar walba garab taagan Soomaalida, gaar ahaan bahda sportiska, inuu caawiyo gobol iyo degmo iyo Soomaaliya oo dhan inta awoodiisa inuu gaarsiiyo ayuu garab u taagan yahay. Run ahaantii jaaliyadda ugu horreysa Soomaali aan aragno oo degmo ilaa gobol ilaa heer federaal wax ka qabanaya uu yahay, isagana uga mahadcelinayaa.
Axmed Taaliil Cali, macalinka kooxda LBB Jenya iyo xulka Galmudug, ayaa ku ammaanay sida uu u garab taagan yahay baada isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiye Qooje.
17-ka degmo gobolka Banaadir ugu yaraan waxaa ka dhisan 20 akademiye ka badan, laakiin mid walba waa ka soo muuqatay. Waxaa meesha ka cad in aad gobollada, haddee tahay Kismaayo, haddee tahay Baydhabo, haddee tahay Diinsoor, haddee tahay Gedo oo nala jooga guddoomiye hore sports Gedo, in abaalmarin lagugu siiyo waxqabadka kubadda cagta ka qabatay. Waxaa rabnaa maanta inaan kuu caddeen inaan nahay walaalahaaga, saaxiibadaada. Kubadda cagta keliya ma ku xuseedo. Qof walbe oo Soomaaliya oo hami ka leh inuu sportska Soomaaliya nooleeyo waa inuu ku daydaa walaalkeen Qooje.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdulqaadir Axmed Macalin Qooje. Waxa uu kaga mahad celiyey dhalinyarada Cali Caarif ee xaafadda Suuqbacaad, isagoo sheegay halka uu ku dhashay kuna soo barbaaray inay tahay xaafadda Jenaraal Daawuud.
Waxaa sharaf ii ah inaan maalmo badan, wakhti badan, bilo badan aan taaganahay macnaha xaafaddii aan ku dhashay, ku soo barbaaray ee Jenaraal Daa'uud. Markii ugu horreysa maa laygu soo dhoweeyey sidaan sharafta leh ee milgaha leh. Markii ugu horreysa maa 100 mar ayaa laygu soo dhoweeyey halkan. Saaxiibkay Eela waa idinka guddoomiyey, dhammaan reer Jenaraal Daa'uud oo dhan sida sharafta leh, karaamada leh ay soo dhoweysaan.
Si walbaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay guddoomiye Qooje uu qalab isboorti ku wareejiyey akadeemooyinka ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir, xilli 14-kii bishan laba akadeemiye oo ka dhisan degmada Dharkeenley uu ku wareejiyey qalab isboortis.